Xilli dambe ay wactamaayeen, ilaa 10 saac gabadha yarta way soo wactamaysay, telefoonada lagama qabanin oo annaga Ilaahay nooma qadarin inaan qabanno. Oo waxay sheegi lahaydba ama waalidila hadday dhahdo ama madax furasho ay dhihi lahayd, Ilaahay nooma qadarin inaan gabadhii aan koolka ka qabanno.
Badan bay reerka ay soo waceysay habeenkii ilaa xitaa waa beri, sida ehelka gabadha ay sheegeen. Xogo badan baa kasoo baxayo arrinta ku saabsanaa qoyskii Soomaaliyeed ee lagu baabi'iyey ee lagu xasuuqay dalka Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Haddaba xaafadda maanta mudaharaad baa ka qabsoomay, mudaharaad silmi ah baa ka dhacay. Kadibna dhalinyaro is aruursatay baa iyagana mataqaanaa mudaharaad rabshado wado yaa ka dhigay oo wax badan iyagaa mataqaanaa dhibaateeyey ama haleeyey. Waxaan dul istaagi doonaa haddii ba yiraahdo qodobadii ugu dambeeyey, xaaladdu meesha ay mareyso iyo ehelka gabadha, weliba gabdhaha la dilay mid ka mid ah hooyadood oo hadlayso oo arrimo badan oo dadka isla dhex marayaan oo aan waxba ka jirin beeninaysa kana hadlaysa iyagii booliska markay is arkeen iyo wax dhex marayna. Bal waa kan aan wada daawan.
Kusoo mooday meeshaan ay gabdhaha meedkooda yaalaan. Gabdhaha midda weyn oo tan joogto, maxaa la dhahaa, waxaa lagu sheegay Machakos weynan lagama keenin, meedka waa lasoo wadaa ee la leeyahay. Labada gabdhood oo kalena intay yaalaan. Wax hadda naloo qabtay oo information ama cusubna ma hayno. Marka ilaa gabdhaha ilaa aan riboodnay oo riboodkooda ilaa habeenkii telefoonadooda iyo wararkooda aan bixinay iyo ilaa haddeertan wax in hawa yaraatee aan ku qanacano ama hataa wax yar ah, hataa telefoonka gabadha shalay wuu shaqaynaya, wuu furnaa, maxaa la dhahaa, oo qolada way shiteen, dib bay u shiteen. Wax Ilaahay unta hadda information oo wax yar hataa ha ahaatee daliilaadna waxba hadda nalama sheegin, nalama tusin. Weli wariyaasha afka, maxaa la dhahaa, Sooxiliga ku hadla ama Ingiliishkana waxay naga dalbayaan inaan information dheeraan annaga bixino. Annaga wax khafladaa nagu dhacday, gabdhahana waa la afduubtay, hooyadood baa marka hore la afduubtay, ayaga yaraana waa laga daba qaaday, waana la wada dilay. Wax information annaga aan heli karno oo CCTV-gaas iyo telefoonadii iskula xiriirayeen oo macnaha ka badan ma hayno annaga. Annaga dareenkeena dad waxaa masiibo ku dhacda, muslim baan nahay horta awalan, oo Ilaahayga subxaana qaaliga ah iimaan buu na geliyey, oo dad waxaan nahay ee muslim ah, ee qadarkana waan rumaysannahay, oo dad maanta qadarkii macnaha ka boodsan ma nihin, laakiin waan dhibannahay oo waxaan nahay dad masiibo ku dhacday. Dad waxa dumar laga dilay waa gabdho yaryar oo innocent-ana laga dilay, hooyadood dadka waa la gogoysal xun baa loo galay. Dad hadda dembi gala oo maanta aan ku hubno ama shaqaysto ama ganacsad ahaana maaha. Gabadha waa arday, tan kale waa yar tahay. Marka dad dhiban waa nahay, aad baan dhibanaan nahay. Dad badanoo, maxaa la dhahaa, macluumaad fara badanna waan bixinay inta tabarteenna ah. Maantana haddee dadka markay connection ku jiraan oo ay telefoonada, maxaa la dhahaa, maanta la dhegeysanaya gabadha ee hadlaysa markay bixaysa midda yar waa la heli karaa. Maanta macluumaadku wuu fudud yahay, ma fahante? Gabadha yarta markay bixayso habartood raadinaya way hadlayeen gabdhaha, waana la qaatay, haddana CCTV wuu sheegaya. Marka wallaahi dadii horta Ilaahay wuxuu noo qadaray waan ku qanacsannahay qadarka Ilaahay oo kama boodsanin, oo wuxuu Ilaahay noo qoro waaye. Laakiin in waxna loo qabto oo, maxaa la dhahaa, dadka madaxda oo Soomaalida oo Kenya, maxaa la dhahaa, maanta ku magacaaban, MPyada ha ahaatay iyo xildhibaanada, inay wax noo qabtaan, ay naga qanciyaan arrintan, aad iyo aad ayaan u jeclaan lahayn wallaahi. Waanan dhibanaan u nahay oo gabdhahana sida loo galay de waxa bini aadam fiirsan kara ma ahan, laakiin qadarka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay noo qadara waa wax 1000 sano naga weyn. Wixii 1000 sano naga weyn hadda waxa marna waxa baaqan lahaa ma ahan, ma fahanteen? Marka annaga da waraysi aan bixinan macluumaad ma hayno. Dad qalfad ku dhacdaana waxaana waa wax qalfad ku dhacay. Gabdhihii hataa wayna soo waceen habeenkii, telefoonada anaga way naga dansanaa, xilli dambe ay wactamaayeen, ilaa 10 saac gabadha yarta way soo wactamaysay, telefoonada lagama qabanin oo annaga Ilaahay nooma qadarin inaan qabanno. Oo waxay sheegi lahaydba ama waalidila hadday dhahdo ama madax furasho ay dhihi lahayd, Ilaahay nooma qadarin inaan gabadhii aan koolka ka qabanno. Marka walaalayaal, haddaad wax noo qabanaysaan, wixii in laga run sheegaa fiican. Dadkana haddee dad waxaan shaqadooda ay tahayna way jirtaa oo, maxaa la dhahaa, wixii tabaraaci kara. Waxaan maanta sida hore maaha, wax walbo wax bannaanka yaallo waayo, ma fahanteen? Way fududaata sida hore. Waagi hore dad gacmaha dad telefoon ku wada xiriirayo oo gaari wato ma ahana, dad, maxaa la dhahaa, hataa aan haysanin wax, maxaa la dhahaa, xiriir ah ayaaba lasoo qabtaa. Dad wada hadlaayo oo kaamira ku socdo sii baxaayo ilaa xilligan inay waxna laga siin waayo, maxaa la dhahaa, warbixin ah, aad bay nasiib darro noogu tahay wallaahi aad. Laakiin haddana waa iska samraynaa, ma fahanteen? Marka insha Allah intaas wax ka badanna ma hayo. Haddana wax naloo qabto ma jira ku jiraan, weli waqtigaa nagu socdaa. Anigana hadda Mombaasaan ka imaaday oo inta deegaan uma lihi oo ma sii joogin.
Marka waqtigan hadda weli waxaa waaye wixii waxay ku jiraan ilaa dara shala la keenay maantay, waxa macnaha wax la qaban kara shala la qaban kara oo saaka la qaban kara ilaa hadda naloo qabanin. Weli macluumaadka wuu dhiman yahay nala leeyahay, annagan meesha iska gabranahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxna loo qabto oo si islaamnimo waxna loogu qabtana, dad muslim baa nahay, iyo dadka shaqadan macnaha u xil saaranna in naloola hadlo oo wixii waajib idinka laftiina idin yaallo waaye. Ma fahantay? Dad Soomaali dhibka wuuna wada haystaa, inkastoo aniga ugu dhaco maanta aan dhihi karin, maxaa la dhahaa, meesha aniga xanuunka aan dareemayo laila dareemayo 80% aan dhihi karin, haddana magacii waan wada nahay, dad walaal baa nahay, dad muslim baa nahay. Marka waxaan jeclaanayaa gabdhahaas iyo kuwo kaleba oo anigoo kale ah kale iskama warbixinayo, kuwa kalma xanuunka meel kasta waa ka jira. Koley ma ana aaminsana wixii hor ani qof asaagayga ama Soomaali ah loogu qaban waaye in maanta ani aan helay nasiib Ilaahay inaan ku helo iyo xaq Ilaahay ii soo saaro ma ogi, laakiin hortaydan waa la dhibanaa, gadaashaydan waa la dhibanaan doonaa, haddana dhibku wuu taagan yahay. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahay in arrintan.
Hadda aad joogtiin, meeshaa fadhidiin, maxaa sugaysiin?
Hadda waxaan sugaynaa gabadhii oo nala leeyahay Majaakoosaa laga soo kaxaynaa, gabadhi weyneed oo halkaa meedkeeda ay feeyeen geeyeen. Gabdhahan waa la isla qaato oo isku meel baa laga wada qaaday. Kuwa yaryarna xiriirka gabadhaas unbay ku baxeen oo habaryartooda ay raadinayeen ama hooyada ay raadinayeen. Haddana waa wax maamwareero, xabad meel baa lagu tuuray. Ma fahantay? Taasna xataa waxay sheegaysaa in waqtiga intii macluumaadka la raadinayo oo waqtiga dib usii dhacayo, lianna marka annaga informationkooda ama aan qorayn riboodkooda, haddii la raadin lahaa gabdhaha waxaa la dhihi lahayd inay wax nolol un loogu tago. Dib baa loo dhigay waqtigii, 24 saacadood kadib baa la yiri baan liisoo jawaabi karaa ama arrintiina la geli karaa, wixii caajil ama warkii cusuba hadda oo deg deg ah waxba marka lagama qaban. Haddana isla hadda waxay wali waxaa nagu socda wixii un sii dib dhacay. Marka dambeyso waxaad jaanis siinaysaan marka tuugadii shalay casarka telefoonka furato magaalada igula joogto ayaa dib jaanis u siinaysaan ee waqtiga isku baangayso, ay meel ay ku baxsato ama waddan kale ay aad ay hesho. Wixii wuxuu fiican intuu cusub yahay in wixii wax laga qaban karo, laakiin wax haddii loo seexseexdo oo annagii dhibanaa su'aal naloola soo noqdo, nala dhaho maxaad haysiin, maxaa qabtiin, annagana idinkaan idinka sugaynaa wax noo qabatiin, idinkana annaga dib noogu soo noqonaysiin, wixii idinka idinka sugaynaa annaga dib noo weydiinaysaan. Marka annaga war ma hayno.
Hal su'aal baan qabaa un.
Ayo.
Gabdhaha dambeeyeen oo gaariga raacayeen, gaarigii raaceen iyaga ma dalbadeen mise meeshu taagnaa?
Aniga waxaan aaminsanahay gabadha hooyadeed baan ahay.
Gabadheed?
Haa, gabadha weyn. Gabadha 7 maxay guriga ka baxda 6 saac iyo 50 daqiiqo, waana gabar lasoo wacay, ma ahan gabar ayada wacatay gaari. Xilligaa ma wacan karta, awood uma lahan. Ma fahantay? Waxaan aaminsanahay ciddii hooyada.
Intaasaan kaga soo laabano xaaladda ay hooyada ay ka waramayso, waa qof murugaysan, qalbi Ilaah uu qaboojiyo. Haddaba maanta xaafadda maxaa ka taagan, maxaa ka dhacay? Xaafadda saaka aroornimadii hore waxaa ka dhacay isku soo bax lagu muujinayay in arrintaasi dadka Soomaaliya aad inay uga xun yihiin. Isku soo baxaasi madax badan baa kasoo qayb gashay, oo ugu horeeya xildhibaanka xaafadda laga soo doorto Yuusuf Xasan, senatarka muxuu ahaa laga soo doortay Nairobi, asaga markaas Sufana asaga waa hadlay, guddiga xaafadda Islii ee ganacsatada ayaa mataqaanaya qayb ka ahaa, ehelka gabadha ayaa iyagana joogay iyo culimadiin. Si weyn baa arrintaas ayaa looga hadlay. Xildhibaanku kolley warkiisa waa daawateenoo janalka waa soo geliyay, haddaad daawan dib baad u noqon kartaa. Waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid ahaa in laamaha amniga ay arrintaasi ku guda jiraan, oo booliska ninka ugu weyn ee u taga laba guddi uu xil saaray arrinta iyada ah oo baaritaano wado, iyo laanta sirdoonka oo innaga markaan aan u weynnahay in la yidhahdo Maxamed Amiin uu u weyn yahay, laakiin hadda ka maqan dalka, ku-xigeenkiisa ayay isna u tageen, isagana laba guddi oo saas kale u xisaaray oo baaritaano wado, kaamirooyinkii iyo codadkii iyo wixii oo dhanba iyagana ku daba jira. Waxayna sheegeen in mar dhow weli saacadaha lagu soo aadan in war lagu farxa ay u keeni doonaan oo meel fiican uu wax uu u marayo. Arrintanna aysan inaga keliya aysan u koobneyn Soomaali marka la yidhaahdo, balse dadka kale ee dalka naladega laftooda ay haysato oo ay dhacday dad badan oo sidaas oo kale la waayey oo iyagana meydkooda la helay. Waxaa maanta meesha iyagana yimid labo hooyooyin oo Soomaaliyeed oo iyagana laba wiil ay ka maqan yihiin oo weliba kala socdo yaa iyagana mataqaana yimid oo carruur ay ka maqan yihiin. Marka sidaas miyaa la afduubtay mase kale ku maqan yihiin, iyagana lama garanayo. Iyaga maanta meesha laga sheegay. Intaas markii mudaharaadkii silmiga uu soo dhammaaday, dhalinyar baa iyaga intay is abaabuleen iyo mudaharaad rabshado wato iyay bilaabeen.
Wadadan nineka wixii ka gedisan xaggaana fooga kasoo gedisan inta udhexaysa ayay fooda xooggan ka sameeyeen. Weliba labadan wado ee First Avenue iyo Second Avenue labada mataqaanaa way ka wadeen, ha u badnaadaan First Avenue ilaa dhowaan oo hadda mataqaana gabaldhac ah. Intaas mataqaanaa waa askartii ay soo hortaagnaa. Weliba waxaan maqlayay kuwo kaloo iyagana madow oo doonaya inay dukaamaha dhacaanba ayaga xataa ee kusoo dhex dhuuntay oo yimid, maadaama dukaamaha ay xiran yihiin. Laakiin alxamdulilah amniga guud ee xaafadda wuu sugan yahay. Iskama warqabto oo xaafadda qaybo waxaa jira hadda aan waxba lagu ogeyn oo maqaaxihii siday u furan yihiin iska qaxweynayo. Qaybna waa qaybtaa kale iyadana mataqaana rabshadaas iyo qacdi qobta iyadana mataqaana ku jirto. Marka xogo badan baa arrintaa ka soo baxay. Laakiin walaalayaal, dad waxaa jira arrimaha qoyska ku saabsan, qoyskan isaga ah dhibaatada dhacday been iyo waxyaabo khaldan ee ka sheegaya. Arrintaasna waxay dhibaato ku tahay qoyska oo qalbi jab ku tahay. Wallaahi haddaad aragto dareenka reerka markaa u tagto, waad walbahaaraysaa, waayo waa dad dadka maqan yahay oo ehelkoodii la baabi'iyey oo haddana cadaalad mataqaana raadinaya. Adigana inaad fulis inta ku raadiso mataqaana waxyaaba been ah aad ka tirahdana dee kuma anfacayso. Marka annaga markasta waxaan daydaynaa baadi goobnaa xogta saxda ah ee ugu dambeysay inaan ehelka iyo gabadha maxaa dadka Soomaaliyeed intayna usoo gudbino yaan diyaar u nahay ilaa cadaaladda inta laga helayo. Intaasaan jeclaystayna barnaamijkan aan kusoo afmeero la wadaaga saaxiibada.